Tartanka qandaraaska xoolaha ee loo doonayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobollada Somaliland ay hore u soo xareysteen 12 shirkadood, iyadoo ay mas'uul ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, ayaa shirkaddii ku guuleysatay waxaa ku dhawaaqay Guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynay.
Dhanka kale, iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah Guddiga Qandaraasyada, mas'uul ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga iyo shirkadihii lagaga guuleystay qandaraaska. Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska.
Siduu guddoomiye markii horeba idinka dhawaajiyey, qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn. Oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fadhinay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayni. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucud ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolahana la iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic iyo halka koowaad ee laga duulayo.
Anigoo ah xubinta ka socota sida runtii hay'addii ama wasaaraddii dowliga ee qandaraaskan bixinaysay, aad ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaatikaha qaabkii ay u kala hufayeen. Idin baana insha Allah heli lahayd oo magaranaysaa dee ku guuleysan lahayd.
Ka qaybgalayaa qandaraaska xoolaha. Shirkadaydu waa Ciise Group of Company. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qandaraaskan.
Shirkadda Raasamaal Livingstone waanu tartamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shirkadihii soo tartamay ee laga guuleystay, waxa weeye kolley cid unbaa guuleysan lahayd. Markaa waan hambalyanaynaa ciddii Ilaahay siiyey, waan ku hambalyanaynaa. Annaguna kolley berrina berrito hole waan heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Waa shirkadda Qabyo Tire Trading Company. Tartamaan gelayaa insha Allah. Haddaan ku guuleysana wanaagsan, haddaan ku guuleysan waayana waan hambalyanaya insha Allah.
Shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oon anugu ay mas'uulkeeda ay noqotay midda nasiibka u heshay inay ku guulaysato. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeeda ila soo tartamay inay ii duceeyaan iguna hambalyeeyaan.
Cabdiraxmaan Ciroole, Ariel TV, Hargeysa.